Degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa saaka si habsami leh ugu furmay imtixaanka qaranka ee fasalka 12aad ee dugsiga sare. 700 arday isugu jira gabdhal iyo wiilal, kuwa oo ka kala yimaaday iskoolada ku yaala degmada Balcad iyo sidoo kale deegaanada ku tirsan. Waxaa ka mid ah degmooyinka Ceelbaraf, Miir Taqwa ee ka wada tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Ardaydaasi oo markaas saakay si rasmi ugu fariistay imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare, waxaa islamarkaasi si rasmi ah u daafuray imtixaanka gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa degmada, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoo ardayda ku dhiirigeliyey in ay dadaalaan, sidoo kalena ay ku dadaalaan inay keenstaan natiijo aada u wanaagsan. Gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa degmada, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furduga, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Hirshabelle ayaa mid mid u booqday goobaha uu saakay ka furmay imtixaanka, kuwaasi ay u fadhiyaan in ka badan 700 arday isugu jira gabdho iyo wiilal. Wareen waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada degmada Balcad.
Oo sidii Miirtaqoo kale iyo meelahaas iyaguna way jiraan oo maaragtay way nagala qayb gelayaan. Mudana guddoomiye, mudana wasiir, waxa uu ka dhacaya imtixaankan saddex xarumood. Waa xarunta Imaamu Nawaawi oo halkaa hadda aad taagan tihiin, iyo xarunta dugsiga sare ama xarunta dugsiga Balcad. Sidoo kale wuxuu ka dhacayaa xarunta dugsiga Macluum Abikar. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inuu guul iyo bashbash iyo baraaro noogu dhammaan doono. Kormeerayaasha iyo macalimiinta ayaa mas-uuliyadda qaadi doona.
Ugu dambeyntiina waxaa si wada jir ah u daafuray imtixaankan islamarkaana warbaahinta la hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa degmada, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furduga, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Hirshabelle, Mudane Abuukar Xasan Abuukar.
Ardayda maanta ka qalin jebinayso fasalka 12aad waxaan u rajeehaynaa inuu imtixaankan u fududeeyo, Ilaahay subxana wa tacaala u fududeeyo, u fududaado imtixaanka. Ayagana waxaa ugu dardaarmaynaa inay si akhlaaq ee wanaagsan ay ugu dardaarmaan, ay u qayb qaataan. Ardayda kale oo degmooyinka kale ka yimid oo deegaankooda maanta ay nasiib u yeesheen inay ku qaataanne, inay si fiican u soo dhoweeyaan insha Allahu. Kormeerayaasha iyo macalimiintana waxaan leenahay waa mahadsantihiin heerkaa soo gaarsiin idinkoo macalimiina maanta inaad kormeertiin insha Allahu. Ardayda ha loo dhimriyo ayagana insha Allahu inay ilaaliyaan nidaamka iyo jadwalka u degsan imtixaanka waa rajeynaa insha Allahu. Waqtigoo yar awgiis waxaa kusoo dhaweynaya wasiirka si uu noogu furo insha Allah. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaa u taagannahay inaan ka qayb qaadano imtixaankii guud ee centralizedka ahaa oo wasaaradda waxbarashada federaalka ay ka qabanaysay dhammaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Runtii haddii aan nahay wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle, waxaa farxad noo ah in maanta degmada Balcad ay ku galaan arday dhan 700 oo arday oo ka gudbayso fasalka 12aad ee dugsiga sare una gudbayso insha Allahu sanadka cusub waxbarasho sare. Sida la rajeeyey, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, annagu Hirshabelle haddaan nahay, Balcad waxay ku jirtaa hormuudka waxbarashada degmooyinka. Waxaan ka rajaynaynaa inay kaalimada hore soo galaan. Waqtigoonu hay dartiis imtixaankii waa noo furan yahay.
Saadiq Socdaa, Raadiha Balcad, Shabeellaha Dhexe.